Masaaka waxay u ahayd waa cusub, waxaana ka curtay gugii waxqabadka. Halkani waa khayradan magaalada ayaa waxay dowladda hoose ku soo bandhigtay gaadiid cusub iyo qalab cusub oo lagu talagalay dhismaha waddooyinka, taasoo ay sheegtay dowladda hoose in laga soo iibiyey cashuurtii shacabka magaalada Boorama. Waxaana gaadiidkani xadhig ka jaray isla marhaantana ka soo qayb galay munaasabadda lagu daafurayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, iyo wafti wasiir oo hogaaminayo. Munaasabaddan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa barasabka gobolka Awdal, maayiradii hore u soo maray magaalada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka, waxgarad, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana goobtaasi wareen ka hadlay maayirka magaalada Boorame, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana uu si qoto dheer uga warramay faa'iida ay gaadiidkan u yeelan doonto magaalada Boorame, isagoona sidoo kale sheegay in dowladda hoose hadda u jahaysan doonto siday u dhisi lahayd waddooyin casriya.
Waa taariikh cusub iyo waa cusub oo u baryey degmada Boorama. Waa maalin aynu u joogno daahfurka gaadiidka waddooyinka ee dowladda hoose degmada Boorama ay ka soo iibisay cashuurtii ay ummaddani bixisay. Qalabkan oo ah lix baabuur oo cusub oo aan hore loo isticmaalin, oo iminka sannadkan 2022 ah xilligii ay warshadda ka soo baxeen, intaa ay soo socdeen uunbaabay jireen. Qalabkaasi oo ah qalab dhammaystiran oo qalabkii waddooyinka lagu samaynayaya waa lix baabuur. Waxay ka kooban yihiin laba iska rogo, booyaddii daamurka shubaysay, saddex cagaf oo kale ah sheewal iyo garaydhar iyo rugley. Sannadkan aynu ku jirno ee 2023-ka waxaanu soo iibinay sagaal baabuur oo iminka ay ka mid yihiin kuwa halkan taagan, gaadhiga hilibka, gaadhigaa debdemiskaan u soo iibinay, gawaadhi cashuurta in kor loogu qaado ay Noohadu ka mid tahay, gawaadhida maamulka. Waxaan rajaynayaa inay maanta noo rumowday riyo aanu ku riyoonaynay iyo hami fara badan oo aanu qabnay, oo ahayd in degmada Boorama ay yeelato qalabkii lagu dhisi lahaa jidadka. Waxaan ugu imiday 2 sanno ka hor iyadoo degmada Boorama leh hal sheewal oo yar oo 300 iyo bulldozer aan shaqaynaynoo markaa fadhiday. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya in gaadiidkaa inu hortaagan uu yahay gaadiid cashuurtii ummadda laga soo iibiyey, kana shaqayn doono horumarka jidadka.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa kastaba qaatay wasiirada ka socday xukuumadda Somaliland ka soo qayb galay munaasabadani, barasabka gobolka Awdal, culimaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen waxqabadka maayirka magaalada Boorame sida ugu dhiiraday in markii ugu horreysay taariikhda magaalada Boorame ay yeelato gaadiid cusub oo lagu talagalay dhismaha waddooyinka.
Waxa weeye, haddii muddo aadna raadinayseen oo aad lahaydeen, waa raggi xaggay ku maqan yihiin? Waxaasaanu ku maqnay iyo wax kale oo noo dheer oo aanaan halka aanaan ka sheegayn ama aanaan ka muuqanin. Lacagtii lagu soo iibiyey ma ahayn tujeekee aan ka soo saarnay ama hay-ad aan ka qaadnay ama dowladdu loogu deeqday. Waxa weeyi waxa aan ka qaadnay bulsho weynkaa magaalada degan aanu ka qaadno cadadkay dooni ha lahaadaan.
Waxaa laga joogaa muddo ku dhow 17 sannadood. Progress intan leeg inay qaadatana aniga maalin walba marka wax lagu daro farxad gaaray ii tahay, oo wixii maalintii aan ku hamiyeyey oo midhaheedii dhalay oo la harsan karayo oo wanaagsanna waa ku farxayaa. Cidda suurto gelisay, guddoomiyaha golaha deegaanku ugu horeeyo iyo maamulka dowladda hoosena, waxaan leeyahay qof aan Ilaahay bini aadamka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada.
Muhiimaddu waxa weeye wixii horumara in laga midaysnaado, cid walba farxad bay u tahay, gaar ahaan waxa ku suntan gobolka Yar Maxamed uu ku mahadsan yahay, waana horumar tilmaaman, waana arrin maanta isaga u gaara. Annagu keli keli baan u soo iibin jirno qalabkaa u sheegaya, cagaf maran ku tukubno, iska rogo aan mar keligeed keenno, laakiin qalab wada socda maanaan keenina. Maanta isagaa keeno ku suntane, sacabkaa loo tumo.
Walaalayaal, waad maqlayseen hadalkii maayarka iyo xildhibaankii hadlay iminka. Waxay noo sheegeen inay noo maqnaayeen. Hadalkaa ay noo sheegeen inay noo maqnaayeen, haddaynu mujtamacii gobolka deganaan nahay, Waxaan leenahay annaguna waxaan mara ka nahay waxaad qabateen.
Degmada iyo maamulkiisana aad baan ugu hambalyaynayaa waxqabadkiisii oo maanta ayna ka dhicin maanta ugu horreysa Boorama. Aad baan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Bulshada magaaladana waxaan leeyahay qacan kaliyaati holma dhaqdo, ha la garab istaago waddankeena wixii u baahan yahay iyo gobolkuba. Hambalyo mar labaad, mar saddexaad.
Waxaan u mahad celinaynaa qolyahan dowladda hoose, maamulkeeda, meeyer, meeyer ku-xigeen, xogayaha iyo golaha oo dhanba. Runtii waa tallaabo xoog, tallaabo aada iyo aad horumarka bilowgiisii weeye, waa waxyaabihii horumarka keenaya weeye. Gobolkani wuxuu ku yaal badankiisu waa buuraley, waa dhul adag, wuxuu u baahan yahay qalab. Waa sidii la sheego, contract yar oo la baxaya waxba ma keeno. Waad aragteen meeyaradii, meeyarada wax u suuro galeen oo kale, sida Hargeysa oo kale, qalabkay ku bilaabeen. Haddaad dagaal gelaysa waa inaad hub la timaadaa, weelkiisii tolataa, waa weelkii horumarka kani.
Waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad agabkan halka lagu soo bandhigayo oo ah agabkii loogu talagalay waddooyinka, wax weyna ka tari doona.
Waxqabadkan maanta halkan yaallaa waa waxqabad qiimo badan oo taariikhda geli doona. Ninba meel buu soo gaadhsiiyey.
Runtii maanta degmada Boorama iyo golaha deegaankaba waxay u tahay farxad. Anu waxaan ku tilmaamayaa waa arooskii golaha deegaanka ee degmada Boorama halka ka dhacaya maanta. Kama dhacdo aroos. Runtii waan baarigayaa, waan u hambalyaynayaa. Runtii in badan bay nuxnuxdaya xanta yar badnayd, waynay noo sheegeen wixii ay ku maqnaayeen intii aynu xamanaynay.
Waxaan sidii horeba loo yidhi hambalyaynayaa golaha degaanka, u ducaynayaa, baarigayaa shaqadan ay qabteen ayaan ku hambalyaynayaa. Maanta ammaan way leeyihiin, cidna ka baryi maayaan. Wixii ay qabteenna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay marka hore uu jasaa'igeeda siiyo.
Waxaan moogtahay boogaadinayaa guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo tiimkooda sida moogtahay sharafta leh ee dadaalka ay u muujiyeen. Waayo waxa weeyaan qalab la'aantu horumar ma samayn karto, waayo kooskii baa aada u qaalisanaanaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Waxaynu joognaa munaasabad tilmaamaysa harumar, tilmaamaysa nabadgelyo. Gaadiidka iyo qalabka halkan lasoo bandhigay qiimahoodu waxa uu joogaa qiyaastii lacag ku dhow $500,000, $432,000 bay joogaan. Waa barnaamij tilmaamaya in uu barnaamijkaasi barnaamij horumar yahay. Waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aada ugu ammaanayaa meeyarka magaalada.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, waxaana ku ammaanay maayirka magaalada Boorama iyo golihiisa deegaanka waxqabadka ay muujiyeen iyo qalabka ay u soo iibiyeen magaalada Boorama.
Ee dowladda hoose ee Boorama ay keentay, Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna maanta waxaynu halkan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen golaha degaanka oo uu hogaaminayo maayarka Maxamed Axmed Warsame, uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo dhammaan golaha degaanka oo runtii maanta taariikh muujiyey inay qalabka intan leeg hal mar soo wada iibsadaan, ay keenaan iyagoo weliba wada cusub oo ah aanan ahayn second hand. Haddii la dar yeelana saa maanta hore loo sheegay oo dadkeeda loo helo, shaqayn doona 20 sano, 30 sano shaqayn doona, insha Allah.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorama.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.